Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, rasuulkeenna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu inoo sheegay saddex ruux oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada uusan la hadlaynin, uusan daahirinaynin oo u dembi dhaafayn, uusan il naxariiseed ku fiirinayn, cadaab xanuun badanna uu gelin doono. Saddexdaa ruux ee hanjabaaddaa adag ay ku soo aroortay, sidaa loogu hanjabay, loogu goodiyey, midka ugu horreeya wuxuu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam shaykhun zaanin, nin oday ah oo da'ah oo haddana sinaysanaya. Riwaayo kale waxay ku timid ushaymid zaanin, ciroole ay korkiisa cira ka muuqato oo haddana sinaysanaya oo shahwadiisa si khalada ku gudanaya. Waa ninka u horreeya waa. Sababtu waxa weeye da'dii uu xumaantaa daba ordi lahaa ma joogo, wuxuu joogaa da'dii Ilaahay loo soo noqon lahaa, da'dii uu toobad keeni lahaa, da'dii uu khayrka badsan lahaa, da'dii uu wanaagga ku dadaali lahaa buu joogaa, ee da'duu foodlaydiiyo dumarka eryan lahaa ma joogo. Wax sababoo ku kallifaya midda kale ma jirto. Markuu cirooboo da'daa gaadho, shahwo ka tambadisoo loogu cudurdaaro oo ku kallifta inuu sinaystana ma hayso, laakiin waa khubsi iyo xumaan ku jirta weeye. Aadamaha marar fara badan Ilaahay agtiisa wuxuu cudurdaar ku helaa waxa haysta ee ku xambaaraya xumaanta uu sameeyey culayskeedu intay la eg tahay, ilaa xaddi maa ictibaar bay leedahay. Laakiin markaad sabab la'aan iyo wax kuu geynaya iyadoo aysan jirin xumaantii ugu liidatee faaxishada ahayd aad qasanayso, Ilaahay agtiisa waxaad istaahishaa in lagu fogeeyo. Marka ciradu waa digniin, da'da dheeraatayna waa digniin. Sida Ilaahay rasuul u soo diray digaya ayay cirada iyo da'duna u tahay digniin kuu digaysa. Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu inoogu sheegay ahlu naarku markay naarta galaan oo naarta dhexdeeda calaacal iyo ay ka dhammaato, qayladu ka dhammaato, waxay leeyihiin: Rabbiyow, naga saar naarta oo dib noo celi, aannu waxaan hadlaynay soo hagaajinnay, aan isa soo saxnay, wax wanaagsan aan la nimaadne. Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, jawaabtu waata: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, miyaanaan idin cimri siinin in ay uu ku waana qaadan karo ruuxii cimri la siiyey, cimri ku filan oo lagu waana qaadan karo ood isku garan kartaan soo idinma siinin. Wa jaa'akum annadiiru, cirana soo idiinma imaaninoo maydaan ciroobin. Intaan idiin kaadiyey ood waxba iska kiinbadeli waayey, haddana celi, waxbaan hagaajinaynaaye, maxaa idiin laabnaa waay? Ruux Ilaahay cimri siiyey, da' soo gaadhsiiyey, timihiisu ciroobeen, wax u laabani ma jiro. Ilaahay agtiisana cudurdaar uma yaalle, waa ceebaysan yahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kamaa fii saxiixi Albukhaari, wuxuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala cudurdaarkiisa waa zuuliyey oo wax cudurdaara uma yeelin ruuxuu ajashiisa dibdhigay ilaa uu 60 sano gaadhay. 60 jir iyo wixii ka dambeeya Ilaahay agtiisa wuxuu ku cudurdaarta uma yaallo. Waajib baad dayacday, cudurdaarku uma yaallo.
Xumaan iyo dunuubbaad qasatay, cudurdaar kuuma yaallo. Maxaa yeelay xaaladan aad ku sugan tahay haddayba ku waanin weyday, wax dambo ku karaya ma jiro. Waxa kuu laabanaya ku kari karaa iyo waxa weye Ilaahay cadaabkiisa in lagu geliyo waayo oo naxariista Rabbi lagaa qadiyo tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed mar kastoo cimrigu kula dheeraado, qabri baad u sii dhowdahay iyo geeridii. Ayadoo geerida loo siman yahay ayaa haddana kullamaa da'daadu sii weynaato qarkaad sii saaran tahay. Waxaa loo baahanya marka in aad ku waana qaadato. Midda kale, waaye arag baad tahay, wakhti dheer baad soo noolay. Haddaad shahwo u baahan tahay dheregtay, haddaad cunto rabto soo cuntay, intaasoo mudda'a baad soo nooleed. Hadday wax kugu tarayso, maxay tahay wakhtigan waxa aad daba ordisii zinadii qashinka aad qasanayso? Ma garawshaad leedahay? War waxaad soo cuni kartay cuntay, waxaad shahwo gudan kartay gudatay, xalaasha ku gaabso. Ninka labaadii waxa weeye ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, malikun kadaab, waa nin madax ah oo beenaalo ah, been badan. Isaguna waa ninka labaad, madax, nin madaxoo awood leh oo amarkiisa fushan kara oo wuxuusan rabin maya dhihi kara oo cid ku haysata aynan jirin, Ilaahay inuu kula xisaabtamayo mooye cid kale aan uga baqaynin, oo haddana been shaqo ka dhigtay. Yacni isagana wax ku kallifayaan jirin, cabsi ku kallifaysa ma jirto, cid uu ka haybaysanayo u beensheeg uu leeyahay ma jirto, ciduu wax ka rabo u beensheeg uu leeyahay ma jirto, hawltiisoo socon weydoo been ku socodsii uu leeyahay ma jirto. Awooddii buu leeyahay, maxaa been ku kallifaya? Waa su'aal isweydiin la waay. Khubhiga iyo xumaanta ku jirta ee ku abuuran ayaa keenaysa isagoo awooddaa leh haddana inuu been ku dhaqmo oo dadka been u sheego. Midda labaad weeye, beenta madaxdu saamaynta ay leedahay iyo dhibaatada ay geysanaysa way ka badan tahay hal ruuxa oo ka mida raciyadda ka mida beenta uu sheegayo. Lianna waxay saamaynaysaa dalkii, waxay saamaynaysaa dadkii, waxay saamaynaysaa mujtamacii, waxay saamaynaysaa bilaaddii iyo cibaaddii bay wada saamaynaysaa beentan uu ku dhaqmayo ninka madaxdii. Sidaas daraaddeed bay shareecadu u diiday ruuxa caadigaana beenta waa loo diiday, madaxdana warkeeda iska badaaba. Dhibaatada ka dhalanaysaa ka badan beentiisa, wax mubariroo ku kallifaynayana ma uu jiro. Sidaas daraaddeed baa isagana Ilaahay u fogeeyey tabaaraka wa tacaala. Maanta haddaynu fiirinno xaaladda aynu ku sugannahay iyo sida diinta looga fogaaday, ninka madaxda ah iyo ninka madaxweynaha ah iyo ninka wasiirka ah iyo ninka jagada hayaaye, sida la yaqaanay beentu waa nooc siyaasadda ka mida. Laqdabada iyo laalaabka ninba ninkuu ka been badan yahay, ka khayaano ka badan yahay, yuu kar siyaasisan yahay oo siyaasadda kaga fiican yahay. Dadka been u sheeg, kii kuu yimaadaba been ku dir, kii aad aragtaba been u sheeg, yaa adiga waxaad sheegta un hawaaye. Beenta noocaasoo kalea waa waxa bilaadda kharribtay, ummaddana kharribtay, raciyadda iyo madaxdoodana waxa kalsoonida dishay oo kalsoonidoodii baabi'isay waa beenta wey. War awood baad leedahay ummadda run u sheeg, oo awood baad leedahaye ninna kama baqay sida alla aan ahayne, wixii aad diidi karta waa diidi kartaayo ummadda beenta ka daa oo afkaaga runta bar iyo carabkaaga. Khubthi iyo xumaan weeye adigoo awood leh inaad been baratood ummadda been u sheegto. Xumaan meeshii ugu dambaysay wey. Waa midda keenaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu fogeeyo ninka noocaasee awoodda leh ee dadka beenta u sheegaya. Ninka saddexaadii waxa weeyaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan la hadlaynin, in naxariiseed ku fiiranaynin, daahirinaynin oo u dembi dhaafaynin, cadaab xanuun badanna leh. Waa ruux miskiin oo faqiir ah oo haddana kibiraani ah. Waa kaafiya kala dheeri weeye, waa laba aan isqaban karin. Faqiir baan ahay, miskiin baan ahay, haddana kibiraani baan ahay. Oo.
Oo maxaa kibirka kugu xambaaraya? Caadatan waxaa la yaqaanaa bini'aadanka kibra oo dadka iskala weyn oo addoommada xaqiroo yasa yaa oo xaqa diida, haaliban waa dadka xoolaha leh, hantida la waa dadka awoodda leh, magaca leh, kursigiiyo jagada ku fadhiya, wuxuun gacantooda ku jiraan. Laakiin miskiin haddana kibrayaay wax sabab ah ma leh, wax loogu cudurdaara ma leh, wax ku kallifayo ku xambaaraya ma jirto oon ahayn khubsi iyo xumaan ku jirta uun. Waa lafihiisa iyo dabcigiisaa xun ee wax sababoo loogu cudurdaara isagana meesha ma taalo. Taa macnaheedu ma aha madaxda iyo kuwa dhaqaalaha haysta iyo tujaarta beenta iyagu way kibri karaan, macnuhu ma aha. Oo kibirku waa sifo Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Kibirka Ilaahay baa iska leh, isaguu khaas u yahay. Ciddii Ilaahay ku qabsata sifadiisa iyo xaqa uu leeyahayna Ilaahay wuxuu u ballanqaaday tabaaraka wa tacaala inuu naarta gelinayo. Yaa ruuxii wax yar oo kibira qalbigiisa uu ku jiro isla weynan ah, Ilaahay jannada ma geeye, naarta hoygiisa ah. Xadiidkii nabigeenna weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxuu dooni ha noqdo. Laakiin markii aan sabab kugu xambaaraysa ayna jirin, dembigu waa ka sii weyn. Caadatan waxaa la yaqaanaa tabardarrida, xanuunka iyo jirada, faqriga iyo baahida, dhibaatada iyo cabsida. Addoonku markuu xaaladaha noocaasa galo, inuu dhulka isdhigo, inuu Ilaahay isu liido, inuu ismiskiimiyo, inuu addoommada muxuu ahaaye inuu ku mashquulo uusan isku dayin ee uu ka mashquulo, lafihiisa ku mashquulo, baahidiisana Ilaahay ula cararo tabaaraka wa tacaala. Taasaa la yaqaanaa. Laakiin xaaladda adoo ku jira haddana isla weynan iyo kibir iyo Ilaahay inaad ku qabsato xaqiisa iyo sifadiisa kula doodood kula qabsatahay, ayadana waa midda saddexaad ee keeni karta in Ilaahay ku fogeeyo tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada. Sidaas daraaddeed tawaadac, hoos isu dhig, hoos isu dhig. Maa tawaadaca cabdun lilaahi ilaa rafaca. Addoon hoos isu dhiga ma jiro isliida ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa tabaaraka wa tacaala. Cid kor isu qaadoo isqaadqaadoo iskibrisana ma jirto ilaa Ilaahay dhulkuu ku jiidaa. Waa sunno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ama ha soo horrayso ama ha dambayso, haddaad isqaadqaaddo aad qadarkaaga isdhaafiso waxaadan ahayn aad ismooddo, Ilaahay waxaad ka sugtaay waxa weeye inuu ku dulleeyo dhulka kugu jiido wey. Haddaadse isliiddo, qadarkaaga garato, dhulka isdhigto, Rabbiga u cararto tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala adduunya aakharaba waa ku xisaynaya, korna waa kuu qaadaya. Saddexdaas sifo oo Ilaahay lagaga fogaado in layska ilaaliyaa la doonaya. Ibna Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, وأحبب من شئت فإنك مفارقه، وكن كما شئت فكما تدين تدان. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.